Wafdigii ballaanay oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee baryihii u dambeeyeyba howlaha gurmadka nabadeynta u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu weheliya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba taliya xigeenka koowaad ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guute Cabdiraxmaan Liimaan Fooxle, hogaanka ciidanka booliska ee kormeerka ayaa saaka kormeer balle iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulla Gargaar ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey kastamka Laascaanood ama barta kantaroolka ee ku taalla bariga magaalada Laascaanood, kaasoo ay ka xog wareysteen hay-adaha kala duwan ee dowladda ka howlgala kastamkaasi. Hay-adaha dowladda ka howlgala ayaa waxaa kamid ah laanta socdaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaasi xafiis ku leh, iyo weliba wasaaradda maaliyadda kastam ku leh, iyo weliba wasaaradda ganacsiga. Waxaana howlahoodii maalmeedkoodii ay ku jiraan halkaasi uga warameen wafdigaasi culus ee soo kormeeray adeega oo hayaan bulshada, iyagoo ku booriyey inay kor u qaadaan adeegyada kala duwan ee mas-uuliyiinta hay-adaha dowladdu ay ka hayaan kantaroolka bariga ee magaalada Laascaanood, kaasoo la doonayo in kor loo qaado adeegyadaasi la siinayo bulshada. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo weliba wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa labadoodiba si isku mid a ugu booriyey mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee hay-adaha kala duwan ee ka howlgala kantaroolka bariga ee kastamka magaalada Laascaanood inay kor u qaadaan adeegyada kala duwan, maadaama ee kantaroolku yahay kantaroolka laga galo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, loona baahan yahay in sharciga lagu soo dabaalo cid kastoo maraysa socdaalka. Wafdigan oo kormeerka uu ku weheliyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Cadde iyo weliba wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa labadoodiba uga mahad celiyey cid kastoo mas-uuliyad ka haysa kantaroolka bariga ama kastamka magaalada Laascaanood, iyagoo ku booriyey maadaamay halkanu tahay halka laga galo dalka Jamhuuriyadda Somaliland in la adkeeyo dhanka nabadgelyada, iyagoo sheegay in guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland kadin kastoo laga galo looga baahan yahay inay ilaaliyaan xaqa ay ku leeyihiin dadka socdaalka ay kala gooshaya dalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.